Waan hiifayaa guriga, isagaa ka shaqeeya, cuntada miiskaa uu ii saaraan cunaa, maryaha isagaa qasaalada ku gura, isagaa laalaaba, isagaa xereeya guriga. Anigu sawir baan ka ahay. Haddana ninkaas adduunka Ilaahay baan u nacay, Cali adduunka Ilaahay baan u nacay. Maalintii dambe Firdowsa waxay igu tiri, "Anigu soo sarays kuguma noqon haa, ninka iska saar. Haddaad ninka iska saarto, caruurta saddexdaa caruura waxaa lagugu siinayaa $1,900. 1,900 oo faran haddii lagugu siiyo caruurtaa, lagugu siiyo saddexdaa caruura, maxaad uga baahan tahay? Waxba ugama baahnid. Iska saar ninka, gabadh kartilo isku filan noqo."
Hablo, imisa Cali raba gacanta soo taaga. Inta Cali rabta gacanta soo taaga. Cali oo kale, Cali maaha, Cali oo kale, lacagna haysta, wanaagsan, romantiga, waxaan ku wax kula qabanaya, kula shaqaysanaya, kula ciyaaraya, TV-ga kula daawanaya, roobku markuu da-ayo bustaha hoosta ka wada gelaysaan, jawi kale, uunsiga guriga ka baxayo, maasha Allah. Ha sawirana, laakiin waa Rabadaan. Ku soco.
Cabdilqaadirow, albaabka markuu saa uga soo galo uu ila hadlan ku dhada, "Waryaa, wax makuu sheegaa? Aniga gurigan ma iiga baxaysaa mise boolis baan kugu yeedhaa? Haddaad hadalka badiso boolis baan kugu yeedhaya, guriganna waad iiga baxaysaa." Markaasuu igu yidhaahdaa, "Wax macquul maaha, istaji walaal, jeedaanka iska naar walaal, bahalkiye walaal, maxaa kaa khaldan walaal, ma lagu sixray walaal, ma sixran tahay walaal, ma xanuunsanaysaa walaal, aan ku geeyo wadankii hooyo, aan kuu diro qur-aan ha lagu soo saaro, sidan caadi kuma tihid." Halkan uu ooya Cali.
Haye, qaar aan qaangaarin Qaar aan qaangaarin baa gacanta soo taagayba.
Weligaaba oy.
Ku soco.
Weligaaba oy. Halkan uu Cali iska ooyaa. Cabdilqaadirow, Fardowsaan la hadlaana, saasuu sameeyey, miyuu ooyahaa? Waa been, raggu ilmo dhabar rusheynaya ku sasabtaan dumarka, waa beentiisa. Waxaa samaysaa, waxaad ku tiraahdaa us ku dheh, nadhaaf ku dheh. Intaa igu soo tiraahda Fardowsaan ku idhaahdaa. Macalimadaydu waayo waa Fardowsa, taliyahaygu waayo waa Fardowsa. Fardowsa waa saaxiibada, Fardowsa waa garabkayga midig, Fardowsa waa la taliyahayga weyn, Fardowsa waa qofta iga naxaysa, Fardowsa waa qofta caafimaadkayga ka fikiraysa, Fardowsa wax kasta ii tahay. Cabdilqaadir ow, waxay sidii socoto, waxay sidii socoto, waxay sidii socoto. Maalintii dambe buu wuxuu sameeyey, hooyaday baan la hadlay. Hooyaday markaan la hadlay waxaan ku uri, "Hooyo, ma ogtahay aniga waxay haystaa maradayda ay igu gubatay?" Waayo waxaan ogahay ninkan inay hooyaday lasoo ballantay, abtiyaashay lasoo ballameen, saana aanu ii taaban karayn, farna saa ii saari karayn. Fardowsana waxay igu tiri, "Haddaad iska saarto 1,900 baa adiga lagu siinaya, carruurtaadana waad haysan kartaa, xabad ugama baahnid."
Haye.
Hooyaday baan la hadlay, waxaan ku uri, "Ninkii wuxuu igu sameeyey kan, wuxuu igu sameeyey keer kale, wuxuu igu sameeyey koo kale, wuxuu igu sameeyey, waan dhintay, waan hoogay, waan baay, abayuus baan ku noolahay. Saaxiibina ii timaado ma jecla, qof inuu kadinka iiga soo galo ma jecla, dadkii oo dhan buu iiga xidhxidhay, waan waalan rabaa, halay soo gaadho."
Haye.
Ma isagaa waxaa ku sameeyey? Haa. Isagii bay la hadashay, waxay ku tiri, "Waryaa dhegeyso, gabadhii oo ooyeysa ila soo hadashay, gabadhoo qoslaysa caawo ha ila soo hadashay, iyadoo afkay ku ooyeysay ku qoslaysa gabadhaas caawo ila soo hadashay." Waayahay buy, uu yaabay, gurigii buu yimi. Hooyo markaa uu iisoo sheegto, waxay ku tiri, "Saasaan ku idhi, caawana uu ku imanaya, hadduu caawa wax ka bedeli waayo aniga og waxaan ku samayn doono." Fardows baan la hadlay, "Fardowsey saaxiib, hooyaday baan la hadlayo, saasaan ku idhiyo, saasay tiri, isagii ku tiriyo, maxaan sameeyaa?" "Waxaad samaysaa, yuu ku sasaban hooyo, yuu kuu garaacin, yuu kaa caqli badin. Kadinka markuu saa agtaada usoo istaago, jawaabta keliya aad siisa ha noqoto, 'Waryaa, ama boolis baan kuwa caamisa, guriga waad ka baxaysaa.' Intaa keliya ku dheh saaxiib, anaa kula talinaya, taladeeda qaado." Markaasaan ku dhahdaa, "Haye saaxiib, taladaadu waa tala saxan." Hadhow wuu ii yimi.
Haye.
Isagoo raba inuu imislaxo, ila hadlo oo yidhaahdo, "Da shaydaanka iska naar, gurigeena aan dhaqano, caruurteena aan ka fikirno, caafimaadkeena aan ka fikirno, nolosheena aan ka fikirno, xaajigaagii baa nahay, xaajiyadaydii baa tahay, hooyo aan la wada hadalno," isagoo wada buu ii yimi.
Haye.
Markaasaan ku, "Waryaa, waa ninka, ma boolis baan ku wacaa oo gurigan waad ka bixi, miyaad ka bixi gurigan, mise boolis baan ku wacaa? Labada iisoo kala gal, aniga waxaa igu laxajecel ay u beer laxawsan." Iska bix. Subaxii baan hooyo la hadlay. "Hooyo, nolosha ma ogtahay? Xalay suu kuu caayayey ma ogtahay? Islaanta xumada waalnayd buu ku lahaa." Maanigu sidaa ay lahaa? Haa. Hooyadii isagii markaan ka dhex shaqeeyey oo uu arkay xaaladdu inay sii fogaatay buu wuxuu wacay abtigaygii saaxiibkii ahaa. Wuxuu yidhi, "Saaxiib, gabadhii saasay igu tiri, Waxay sameeyana ma garanayo. Bal gabadhii la hadal, saaxiibkeena waad ahayd, nin rag way fahmayana waa tahay. Wax alaale waxaan u dhimayna gabadhii garan maayo, aslina way igu dirtay, bal aduu gabadhii la hadal.
Haye.
Abti baa isoo wacay. Abti, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Abti, Cali saasuu yiri, saasuu igu yiri, saasuu igu yiri, bal maxaa jira? Abti markuu intaa igu yiri, jawaabaan siiya anigu ma garanayo. Jawaabtii waa inaan Fardowse ka doono.
Kow waa bal qumayada waxaasoo kale lasoo guursanaya. Jawaabtii abtiye markuu saa igu uri, anigu waxaan ku dhaha ma garanayo. Jawaabtii waa inaan abtiye ka doono ku lahaa, inaan Fardowse ka doono. Waxaasoo midhan baad soo guursanaysaan ragow. Markaa gabadh soo guursanaysaan, waxaa soo guursataan gabadh qiimo leh. Hablaha tiim adkaanta ku jira, ragga hela way nasiib badan yihin. Horta raggu hadday inta ragga wiilale daawado intan ku jira, hablaha kala dhex baxa. Wallaahi bilahi talaahi, hablo wixii lagu shubay, wixii fahansan, hablaha quruxda badan leh. Allah, maxaa nasiib! War ragow, ragow, timaadkaata hablahooda laga warhayo. Maxaa inaan qurux badan halkaa soo qoslaysa oo weliba naftu haysayo diyaar ah. Hadda qaar dhaweyd maalin, laakiin ciyaalka aan qaangaarin iska ilaaliya. Qaar aan qaangaarin oo arkay ma dhaweyd Cali ku ducaysanayay. Inta aan qaangaarin iska ilaaliya, laakiin hablaha, hablo fiican baa meesha ku jira.
Hadday qaangaadhinta way u qaangaadhaysaa. Soodigii iminka lahaa dumar iyo dharitoona yareereys male.
Miyuu korsanayaan?
Maya, way u qaangaadhaysaa, uu korsanaya, haa, uu korsanayaa.
Korsada, korsada iyaga laftirkooda. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan ku iri abti, hadda isug hal daqiiqaa kugu soo celiye. Abti baan ku dhigay, Fardowsaan ku celiyey. Fardowsa markaas waxay ku tiri, "Maxay ii waran, hawshii xaggee maraysaa?" Iyadu danaheeda khaaska u ah iyo xaafadeeda iyo faamilkeeda iyo reerkooda iyo nafteeda iyo cidday la sheekaysto waxa igama waranto. Aniga taydun bay weydiisaa. Aniga bool baa imaqan, anigun baa u warrama. Markaasaan kuri, iminka abtibaa ila hadlayoon kaaga soo baxo. Abtibuu ninkii u dacwo tegay, saasuu igu yiri, abti saasuu igu yiri, maxaan ku idhaahdaa? Waxaa ku tiri, talaan ku siina haddaad taladayda qaadanayso. Abtigaa waxaad ku tiraahdaa, abti, warqadaydii waxaan ahayn oo imaraa ma jirto. Ninkaa habeenna ma rabo, maalinna ma rabo, caruurteydana waan ku filanahay, kartideedana waan leeyahay. Intaa ku dheh. Markaasaan ii waaye. Abti baan ku celiyay. Abti, raali ahow, kool baa isoo galeen qabanayay. Abti saasuu kugu yiri? Haa abti, ninku saasuu ii galay, saasuu ii galay, wuu ii silciye, wuu ii abayuutay, cidi inay ii timaado mara. Abtigay haddaa tahay oo jiirhkaagii aan ahay, warqadaydii waxaan ahayn ma rabo, ninkaa warqadaydii halayga qaado. Abti wuxuu yidhi, "Ninkaasi waa saaxiibkay, hase ahaatee adiguna inantaydii baa tahay oo inantan abtiga u ahaa baa tahay. Saaxiibtinimada wada dhalashadaa ka sokayso, adigaan ku dhalay, waxaad i tiraahdaana soconaya. Hadduu waxaasoo dhiba kugu sameeyey." Iminkaan wacay, khadkiibuu soo geliyay. Waryaa Cali, haa, dad saaxiibaan ahayn, saaxiibtinimadeenu xumaan mayso, sidii baan saaxiib u ahaanayna, laakiin saaxiibtinimadeena waxaa iga xigtaa wada dhalashada iyo gabadha yaraan abtiga u ahay. Gabadha yaraan abtiga u ahay waxay tiri warqadaydii ha i siiyo ninkaasi, warqada gabadheeda yeedhi dhaqso. War saaxiib, maxaa kaa khaldan? War saaxiib, soodigii ninka weyn ahaa? War saaxiib, soonigii may ma doonay abtiyow, yuu waxba ku beerlaxawsan. Kadaab wey, Ilaahay iyo islaamkiisaba ka go'ay. Cali waa kadaab, warqadayda iiga qaad. Markaasu wuxuu leeyahay, walaal Faaduma, blisteji, shaydaanka iska naar, aan wada hadalno. Abtina wuxuu ku leeyahay, war dhegeyso, gabadheedu waxay ku qanacsan tahay shalay soo iyadu imay kaa keenin, soo kumaa naansin, maantana iyadaa ku nacday, dee warqadeeda dhiib, maxaa iskaga dhejinaysaa? Wuxuu yidhi, raalli ahoo, adiga anigaa ku soo wacay, reerkayga inaad ii maslaxaysaan kuu soo wacay, saaxiibna waynu ahayn, nin weynu idareemayana waad ahayd, wax ku qaaday karan maayo. Haddii aad dee adigu gabadheeda hor ordayso, iyadina ay saa leedahay, adna aad saa leedahay, intaan ku kala dhiman lahayn waxay kaga furan tahay hal dalqad, hal dalqad. Taleefankii baan dhigay anigoo mashxaradaya, mashxaradaya oo boodboodaya ayaa Fardowsa wacay. Naa Fardowsa, hambalyo dee, hambalyo saaxiib. Markaasay igu tiri, hee, hambalyo. Naade ninkii soo furiyey dalqad bay soo furay dee, olololololololol, ii mashxarad dee, ii mashxarad. Markaasay leedahay, wallaahi naag adag baa tahay, karti baad leedahay, naag rageed baa tahay, xiniyaa kugu jira. Ma ka soo qaadatay? Haa, dhexda xidho, kaarkaaga la soo wareeg, caruurtaada hayso, korso, caalamka soo arag.
Haye, or dunida soo arag.
Dunida soo arag. Markaasaan idhi, igu hale Cali halkan uu ooyay, uu ii yimi. Markaasuu igu yidhi, hadda waanu kala tagnay, warqadaad rabtayna ku siiyey, bal waxa ay kugu sababay warqada inaad iga qaadato, waxaan kugu sameeyey habeen inaan wax kuu dhimay, Waxa sababay, waxaad qoonsatay, bal waxyuun ii sheeg. Waxaan ka oraa, dhegeyso, saymaad furin haa, dee maxaa la calaacalaysaa? Orod albaabka iga baxyaan, boolisku ku wicina. Walaal ila hadal, walaalaan wada hadalno. Iminka xaaskaygii ma kuwa furay, laakiin bal waxaad warqadda igaga qaadatay ii sheeg, ayuu Cali taagan yahay. War iska bax, yaan boolisku wicina. Uu baxay. Waayahay buu yiri oo maryihiisii alaabtiisii buu uruursaday, isagoo saa u foorara, labadaa ilmada ka shubaya, ooyaya, ka xun gurigiisii inuu ka dumay. Cali uu damqanayo, Cali calooshu ololeyso. Gabadh baa la arki jiray marka la furo ooyda. Cali isagaa ooyaya, calooshu xanuunaysaa, gurigiisu inuu dumo ka xun, caruurtiisu inuu ka dhex baxo ka xun, reerkiisa inuu sidaa fudud ku dumay ka xun. Waxa warqad lagaga qaatay ilaa hadda aan garanayn wanaagii samaan uu sameynayay ayuu kadinka ka degay. Cabdilqaadir oo saaxiibada maantii baa iigu dambeysay. Taleefankii ay igu soo wacaysay markasta, walaa saaxiib, xaggee wax kuu marayaan? Maantii baa iigu dambeysay. Waan wacaanaa, ii waran, fiican tahay? Waan fiicanay saaxiib, walaa waayaan mashquulay, sorry, maalmahan waa kaa mashquulay. Waayahay, halkii baan joogay, xoogaa baan joogay, muddaan joogay meeshii. Cabdilqaadir oo waxa dhacday, haddaan muddo meeshii joogay, caruurtii kan waa inaan iskuulkiisa geeyo, ka weyn iskuul buu dhigtaa, labada yaryar waxay dhigtaan xadaanadii, labadan inaan geeyo xadaanada, kan iskuulka geeyo, iskuulkaygii aan tago. Sanadku waa 3 bilood, saddex jeer baa imtixaan kala galaa. Saddexdii biloodee hore waan ku baasay, saddexdii biloodee labaad waan ku baasay, saddexdii biloodee saddexaad isagu iga maqnaa ee caruurtii iyo wixii igu soo baxeen waan dhacay, waan soo dhacay. Haddii noloshu ay sidaa tahay oo uu muddo sanada iga sii maqan yahay Cali, ayaan maantii dambe caruurtii kaxeeyey meel moola horteeda, anagoo saa u taagan oo dhinac hortiisa beer weyn ay saa u tahay oo samar ay tahay oo halkaa caruurtii ku ciyaarayso, oo baan halkaasoo kale waxaan arkay Firdowsa nin wadata. Cali markaa wuxuu ahaa markii hore nin qurux badan ila noolaa, qurux badan oo sigisbaag oo nin quruxda ku raacay. Intii anigu awaalaya Firdowsa igu diraysay, wuxuu noqday nin dhuuban dhuuban dhuuban, kalxamahaasi soo jeedaanoo gaboobay oo degdega, ragga qaylada iyo kuleelku uu gaboojiya. Nin wuxuu noqday gaboobay oo degdegay buu noqday.
Waan gartay.
Halkaa Firdowso waxa halkaas waxa iga muuqata Firdowso xaamilo ahoo xillida saa u hayso, sidaa u socoto, nin maasha Allah yaroo buuranoo qurux badani de markaa halkaa aan ka arko uu la socdo. Markaasaa naade ma Firdowsaa haa oo waa xaamile, goormay guursatay? Naa maxay kaaga qabsatay? Caruurtii baan halkan u tegay, halkan hooyo halkan sii jooga, halkan ku ciyaara, halkan ha tegino. Waan noqday, Firdowsaan u tegay. Markaa wiilkii uu ka dhaqaaqay. Firdowsa markaan u tegay waxaan naa Firdowsa ii waran, ma xaamilaa tahay? Haa. Oo goormaad guursatay? Alla waanigii guursaday saaxiib, inaan kuusoo sheegaan rabay, sorry kumaa soo sheegin, walaahi iimaa soo sheegin bisinka oo imikumaan arkay uurkaaga de waagiiba ay isugu keen dambeysay oo lugteedii gacanteedii baa isku xidhmay oo caruurtii iyo noloshii iyo wixii baan isku hayn kari waayo, wakaasoo taleefon ba haleeli waayo, dee mee dhimaashigay halkaas kasoo fadhisanaa ku baraya. Cabdilqaadirow, nin bari doontaa. Halkaas oo kale waxa taagan caruurtaydiibaa waxaan maqlay iyagoo leh aabay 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 aabay. Saasaan u eegay, mise inantii yareed kuwii mataanihii intuu saa u qaaday saa waxaan mise aabo ma idinkiibaa? Markaasaan u tegay, waryaa Cali, soodigan qurux badnaaday, naayadha soodigan xumaaday, adigu Faadimo maxaa kugu dhacay? Wallaahi waan fiicana, maasha Allah, caruurtiibuu soo qaaday.
Marka Afkii waa ku caddaaday oo waad xaaladaha ku jeexjeexay oo marka xaaladaha aad ku jeexjeexay marka qiyaastii.
Aniga haa, soonigan caruurtii iskuulkoodii, iskuulkii sooniga xitaa imtixaankii soo dhacay maaha, soonigan lug iyo laba isku keeni waayey maaha.
Haye, bal waxaa ka xun, wax ka qaab xun ma jirto. Egastaadiyo fool xumaatay, adigii qurux badnaaday oo gabadh yaroo qurux badan iska guursaday oo dhexda haysto, oo waxyaabaha annaga haddaan raggan nahay noo sawirma, waxaa noo sawirma egastaadiyo uur yaro edeb daran loo kabna lulayso, kabna ladaadinayso, lugeynayso, cadceedu hayso, lugaha boodh kula oo waxaasaa iskaga kaaya sawiran moogtaa. Adkaata ku soco.
Cabdilqaadira, waxa dhacday waxaan ku sakhad yahay madaxa weyn ee uuska dheer leh, intaad gurigaygii dumisay oo aad adigu reerkaygii iga furtay ayaad doonaysaa inaad adigu Cali guursato.
Dhirbaaxadii labaad aan ku wadabo, Calintu gacanta saa ay qabtay buu yiri: "Qoftaad dilaysaa waa xaaskaygii, waa kuwiintaydii, waa boqoradaydii, waa noloshaydii, waa ilmahayga soo socda hooyadii. Halka aad joogto ma waxaad mooday Africa? Halkan aad joogto layskuma dilo, cidna gacan looguma qaado. Caafimaadkaaga iyo ka caruurtayda anoo ka fikiraya, caafimaadka xaaskayga iyo ka caruurtayda anoo ka fikiraya ayaan kuu saamaxayay. Orod, caruurtayda dartood baan kuu saamaxay, iska dhaqaaq. Tani waa xaaskaygii, maanta garabkeeda anigaa ah, ciddii inay saa u sartana ma ogolin. Inakaan xabiib Firdowse, sorry." Markaas intuu dhexda saa u qabsaday oy isku sii dardartay, caloosha saa usii taagtay, ayuu gaariga saaray.
Intuu dhexda qabsaday?
Dhexda intuu qabsaday, saa xaamilo weeyaan dee, intuu saa dhexda usoo qabtay oo ina keliyaha saa usii qabto, saa usii dheeldheeliday, iska sii dhigtay, deedku naftu kasii socoto, ayuu gaariga saaray.
Inaa lilah, adnoo daawanaysaa?
Waa muraara dilaac. Caliba iminkuu ii muuqday. Noloshayda manin unbaa la iga dhacaya aniga noloshayda manin baa la iga dhacaya.
Haye, arma toonta cuntaa af ur leedahay? Haye.
Cabdilqaadir ow, maya, toonta ma cune. Afkaygan aanun leeyahay nin baa bartay qurux badan, wanaagsan, waxaysta waxisiiye unbaa dee miyaa layska nimcada waa la qarsadaa. Nimcadiisoo ninkan qarsan kari laha anigoo dadkii u warramaya, hadhowna wixii la dhaho soo ninkan soo qaadanaya. Ninka maanaa anigu iska furay, Firdowsa iga furtay.
Warunlah. Haye.
Gurigii baan imi, wax alaale waxaan sameeyan garan waayey. Caruurta iskuulkooda waraaqaha waa laygu soo ridaa, ma akriyo. Meelaan u socday, meelaan ka socda garan maayo. Gurigayga cunto kama kariyo, kaadhka markasaa laygu soo iibiyo, subermarketkaan maraayo, roodhi ismarisa iyo roodhi dhexda kareem kule iyo roodhi maxay kule iyo caano iyo sharaab iyo waxaasaan soo iibsadaa, waxaasaan cunaa. Ilmaha yar waxaasaan siiyaa, digsi dabka ma saaro, weelka isagoo wada uskagabuu meesha ka buuxaa, caagaga qashinka ma saaro. Gurigii wuxuu yeeshay caaru saa u yeeshay, waxbaa saa ugu wada xidhan, gooyaasha sariiraha ma bedelo. Sharaabkan arkasaan dam uga siinayay, meelaha cuntooyinka lagu iibiyo saan cunto uga iibsanayay. Bisha 15-keeda horeba lacagtu waa naga go'daa, shilin guriga nooma yaalo aan ismaris ahayn. Ismariska iyo caanahaasaan saa u laqaa, waan ballaadhay, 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 170 kiilaa noqday.
Haye.
Stresski 170 kiilo ayaa noqday. Markaasaa waxaan sameeyaa, waxaan idhaahdaa, inanka yar baan ku idhahdaa, "Hooyo, aabba lahada." Wax ku tiraahdaa, "Aabba, waan ku jeclahay, kaale iskuulka igee." Markaasuu yidhahda, "Aabba, waan ku jeclay, iskuulka inaa geysaa rabaa." "Ma aaba mana iskuulka geeyaan rabtaa?" "Haa, anaa kuu imanaya aaba." Markaasaan dabka shidaayo, quraac yar, naalo yar iyo wax yar sii shiilaayo, miiska sii saaraa. Markaasaan idhaahdaa, ee markuu soo galo, naaladaa yar iyo shaaha yar aad u dhigto, ee saa bahalkayso, bal Cali aad sasabatido ha kuu soo noqdo. Markaasuu kadinka guriga hortiisa markuu yimaado, iyadii markuu ku yidhaahdo, "Xabiibi, inanka yaraaba ila soo iskuulka geynaya," inamari bay ku tiraa, shirhkay u fadhida, isna iskama reebo, inkaar qabay.
Oo xaguu iskaga reebaa? Ma xaguu iskaga reebaa? Ma doqon baa iyadoo xagee uga hadhaa xaaska iyo xaajiyadu? Gabadhay imka waad maqlaysa.
Guriga hortiisa.
Gabadhay waxaa Aamu, aamu, aamu.
Guriga hortiisa.
Gabadha waxaa jira waad maqlaysaan. Haddaba guri xaajigaagu meel kastuu tagay waad raacdaa. Adduunku waa isbedelay, annaguna xoolanu noqonay, xoolahana ama waraabanu noqonay. Waraabuna hadduu ari raaco arko uu iska dabagelaya. Markaana ilaaliya. Imanka xaajiyadu way maqlaysaa, gaadhiga shirka iisoo fur, gacanta igu dheg, markan shaqada galayo xafiiska iyo hor istaag. Iminkaba ku soco.
Cabdilqaadirow, markaas guriga hortiisa markuu imaado, taleefonkayga soo wacay, "Inanka yar iisoo saar walaal." Gurigaba ma soo go, daaqadan muraayadan ka eega, mise tiiba shirka u fadhida. Markaasay qalbadu isii duntaa. Markaasaa wixii aan cuntadii aan u dhigay baa anigu isku xaabiya. Markaasaa gaaja ay haysa, markaasaan mid kale isku xaabiya, markaasaan waxaa ismaris yaalla meesha soo cunaa. Markaasaan sii ballaadhay, qanjooyintaas ay joogaan, calooshu dhinacan iyo dhinacan iyo dhabarkaba way u baxday. Waa 150, 70 kiilo dhinac kasta waan u baxay. Markaasaan hidididi hidididi hidididi, xaafad guuraysaa.
Haye.
Hooyaday uunbaa maalin ila soo hadashay, waxay igu tiri, "Naa hooyo, ayeeyo ayaa xanuunsanaysaa, waxaan doonaya inaan wadankii ayeeyo ugu tago, waxaan rabaa inaad ii timaado, caruurta iga sii reebto." Ilmo kalena hooyo way dhashay, adeer awow, adeer garweyne way u dhashay.
Ee inaad carruurtayda ku reebto ii timaado. Video call bay iga soo wacday, waa ta muraara dilaacday. Na waa maxay saad u eeg tahay? Na maxaa kaa khaldan? Na maxaa kaa siya? Na qanjahani waa maxay? Na macashani waa maxay sidii idaha oogaya hadhay dhintay? Na waa maxay sidani?
Oo kale macluum baa kaa soo baxday.
Haa, soonigan dhinac kasta uu ballaadhay, dhinac kasta u naxay, macasha yeeshay. Na waa maxay sidani? Caligii bay la hadashay, markaasay ku tiri, war gabadhaydi say noqotay? Waa maxay? War suu yahay noloshani say tahay? War waxaan doonayaa. Markaasuu yiri, gabadhaadii bal ila soo hadashi, anaa kula soo hadashiinaya. Gurigii buu yimi Cabdilqaadir oo gurigii markuu kadinka saa uga soo galay, shaadhkiisa kalarkiisii ayuu sanka saa ugu xidhay. Markaasuu yiri, waa maxay guriga, maxaa ka uraya? Cuntada midhaa raashinka iskama saartid. Gudihii buu saa usoo galay, mise kijadii way buuxdaa, weelkii saasuu meeshii weelku saa ugu jiraa, gurigii waxbaa saa ugu wada xidhan, caaraa saa ugu xidhan, gidaarkii gurigu uu madoobaaday bakteriya dartiis, sariiraha go-yaashii uu nagaga tegey oo madoobaaday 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 baa annaga iyo carruurtaba noo saaray. Markaasuu wuxuu sameeyey, kabarkiibuu saa usoo furay, macawsuu kabarkii ku ilaabay oo ku jirtay ayuu intuu soo qaatay oo madaxa iyo wejigii saa ugu duubtay, macasanka saa ugu xidhay, shalmad aan leeyahayna surwaalka dushiisii saa ugu xidhay oo guntaday, oo qolkii hurdadana hagaajiyey, oo maryihii, go-yaashii, barkimooyinkii, bustayaashii, wixiiba bacda qashinka ku guray. Hal go oo maydhnaayoo ku jiray kabarka uu ku firaashay buu yiri, sariirtaa weyn adiga iyo carruurtu seexda. Carruurta intuu u maydhay gurigii buu intii kale albaabka soo xidhay buu qolka hiitarkiisa furta, daaqadihii intii kale intuu furay oo qashinkii guray oo weelkii xalay oo kujadii hagaajiyey oo suuligii meedhay oo sariiraha carruurta go-yaashii ka guray oo weelkii markuu weelkii muu meedhina bac qashin buu ku guray weelkii oo dhan bacda qashinka ku guray, oo sariiraha go-yaashoodii bacda qashinka ku guray, oo bustayaashii ku guray, oo roogagii iyo wixii madoobaaday fadhiga kuraastiisii iyo wixiiba ku guray, bacda qashinka ku guray oo banaanka dhigay, oo gurigii tirtiray, oo gurigii masaxay, oo daaleeriyey, oo gidaaradii nadiifiyey, oo ayuu wuxuu igu yiri, berri baan kugu imanayaa, keeyahan ku geynayaa, alaab cusub baan kaaga soo iibinayaa. Sida noloshan nolol maaha, caruurteeda in layga qaato, gaaladu iga qaadato ma doonayo. Caawa halkaa iska jiifa, hiitarkii naashita, go-yaasha go-a huwada, berri baan eekeeyaha idinku soo adeegaya. Hooyadii tiri ila soo hadashay, maxaa lala soo hadashay? Gurigu ka shaqaynaya ilow eh. Markaasaa caruurta intaan soo jiifiyaan soo ag istaaga, markaasaa Caliyo, Caliyo, weelkan ma bacda ku koraysaa? Caliyo, go-yaashan ma daadanaysaa? Caliyo marba waan daba taagan, mase wuxuu igu dhahaa, maxay kaa daba taagay haddaadan ila shaqaynayn? Orod caruurtaada la jiifso. Lamana shaqaynayo, inaan Cali iska daba taagnaadana waan rabaa. Waxaanu bacaha ku gurayo iyo weelkanu bacaha ku gurayo, waxaan aniga ima damqayaan, Cali baa ii muuqda. Wixii subaxii dambe buu eekeeyaha tegay oo weelal cusub, dugsuuntii, saxamadii, koobabkii, kuwii shaaha, kuwii biyaha, kubaayadii, wixiiba iyagooda cusub, go-yaashii, bustayaashii, barkimooyinkii, wixiiba wuxuu ii keenay. Weelka dirsin dirsin wuu iiga soo iibiyey, gurigii iisoo sharaxay. Gurigii markuu iisoo sharaxay ayuu hooyo garaacay, wuxuu ku yiri, waatan gabadhii waan la joogaa. Gabadha waatan ku yiri quraan saara, gabadhana quraan saar bay u baahan tahay. Mida kale caruurtaydu ma doonayo inay ay tagaan ay Africa, iskuul bay dhiganayaan caruurtayda, waxaan doonayaa inay iskuulka i dhigtaan gabadha, laakiin haddaad rabto waan kuu soo dirayaa, quraan soo saar.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahay ha caafiyo. Hablo badan baa saasaa jiro, markuu noloshu ka xumaato nolosha ka dhaca. Inantanoo kale doqon ha dhihina. Waxa weye depression baa markii dambe ku dhacay, qaladkeedii weeyi. Waxay sheekada inagu soo gudbisayna in dumarku ay bartaan nin wanaagsan haddaad haysato weligaa ha sii deyn. Adduunkan qof wanaagsan uu yaryahay. Gurigaaga qof ha uga sheekayn, nimcadaad haysato qof ha uga sheekayn. Alxamdulilah dheh, balaayada gurigaaga kaga dhuumo, gurigaaga hoosta kasoo xidho, nadaafadaada iyo caruurtaada ku dadaal. Gabadhan oo kale hadda depression baa ku dhacay, caruurtaa ku dul dhimatay. Hooyooyin badanoo saasaa jira, hablo badanoo TikTokta ku aragtaan oo tabtaasaa jiro. Habeen iyo maalin baqaab baa lagu soo galay iyagoo live ku jiro, askartii sanka qabsatay gurigii markay soo gashay ay meel ay istaagto garan weyday. Annagoo ragaana guryahaygu saa noqon, dumarka qaar buu saa ka noqda, laakiin Waxa weye waa xanuun, depression baa haya, xanuun baa haya. Maadaama dadkeenu aanay isla sheekaysan, maadaama dadkeenu aanay istaakulayn oo qofka aan loo damqan, waxa weye dad badan baa dayacan, dayac badan baa bulshadeena ku dhacay. Adduunka dadkan kale waxa weye maxay dhakhaatiirta u samaysteen? Psychologyga dadkan dadka la sheekaysta maxay u samaysteen? War xitaa dadka adduunka waxay dadkani leeyihiin dhakhtar kaala sheekeyna gogosha xagga sariirta iyo ninkaaga adiga haddii wax idinka dhex qabsado, wax kasta way samaysteen.